Wey oo halkaa la isugu yimaado xaqiiq wey. Haddaad idinku aaminsantihiin inay meel fog idinka jirto, dee meeshaanu joogno iyo meeshaad joogtaan waa garanaysaa inta inoo dhexaysa, ma la socotaan? Hase ahaatee waynu horta waxa weeye wax badan baa soo socda, wax badan ayaad soo socda, wax badan ayaa soo socda. Guliga gobanimaan leeyahay, walle been idiin sheegmay, waa weli ma aanan afrin, wallaan been idinku sheegayna. Dabaday dhulka ku dhufteen, dabaday dhulka ku haysaa Yusro bari weyn, dabaday dhulka ku haysa. Meeshii shalayto ay lahaayeen waanu joog ay tageenna waa laga soo eriyey, mana joogaan, mana imaan karaan. Ha meelaha buur yaroo bahal yaroo ku taalo toga xeebta dhinaceedaaba isku sawirayaan, leeyihin waqdiriyaan u joognaa, waa kan waa nimankii maalintii inay isdabaru lahaa. Nabadii ma qaadateen? Ay dhahayeen ma aanan qaadan. Maxaad saaka idin maad saaka waxba soo ridaan? Maad saaka waa idinkii lahaa shalay meesha laidinka soo eriyay, haddaad waxa qabtaan maad timaadaan. Baqbaqda iyo riwaayadda iyo nabaddan aad ka sheegay, annagu nabad maba hayno, kamana shaqayn doono. Nabad iyo burcad iyo waxaan aad ka sheekaynaysaa nooma taalo, nooma taalo, annagu kamana shaqaynayno, dhinaca kale aanu ka shaqaynayna annagu. Waa xaqiiqo. Balaynu aragno ilmaada ree cidda wax ka faa'iiday iyo ciddii kale. Aad baad u mahadsantihiin. Halkaasay wax marayaan, idinkana waa idin bishaaraynaya dadkiina halka jooga. Howlahani annaga haddii dusha nalaga saari jiray, annagu waaba ka dhacnayba, waxaan uga dhacnayba dee dusha annaga nalaga saari jiray. Waxaa idinkaa fidmawadayaal Sanaag dhibaatada ku haya. Sanaag wixii hadda shalay halkaa ka dhacay kuma qayb mana aanan talana kuma aanan bahalkeena kuma aanan lahayn, laakiin tolkii halkaa joogay ayaa go'aansaday nimankan daale limiinta ee maalin walba guryahooda kusoo socda ee darada wada inay iska celiyaan, iska dhiciyaan. Waana ku bogaadinaya, waana ku bogaadinaya iyaga iyo maanta annagu isku go'aan baanu nahay, maanta annagu isku go'aan baanu nahay, meel buu noo wada saaran yahay. Kuwii shalay lacagta bixinaya lahaa Sanaag yaan xabadi ka dhicin ha layga celiyon lahaa, oo uu Dani lacagta ugu dareeyey, oo uu maryo cadcad loogu soo waxaynayay, oo suldaanka loo waxaynayay, lacagtii meesha ma taallo maanta. Lacagtii lacag ka badan baa taalla oo lagaga shaqaynaya hadda. Xitaa cid isma keeni karto dadkaas, cidi xitaa hadda maanta idinkagala shaqayn mayso. Lacagta Imaaraadku idin soo siiyey aad halkan ka wadeen fashilantay. Maantaba dhowr iyo 20 qof baa idin yaala iyo sodomeeye dhaawaca ayaad shalay gurateen. Baqbaqdii iyo maxaad usoo hanjabi weydeen? Baqbaqdii iyo kuwaas dadiin ma hayn miya? Meel wacan bay wax yaalaan. Cabdiraxmaan Ciro waa nin fashilmay, annaga waxba nagama qaadi karo. Wuxuu naga qaadi karo waa nin fashilmay wey, waa nin fashilmay wey. Wallahi inuuna wax habeen inaan wax isaga tirinay annagu dowlad baanba noqonnay oo intii hawshani ay arrimahaasi socdeen muudkaanu ka galnay, qalabka yagaanu gurannaa, howlaha yagaanu urursanaa, dhaqaalaha yaga waananu ogeyn, waanan ogeyn inay soo socoto. Waayo isbeddel siyaasadeed ayaa meesha ku jiray. Isbedelada socdana waad aragtaan. Kuwii shalayto ka shaqaynaya Warsangeli rabay inay kala qaybiyaan, ay yidhaahdaan gamcaha qaarkood qabtaan, dee maanta isku dhinac bay Warsangeli u jeedaan. Ciidankoodii ugu badnaa ee Calmiskaad kala yimaadeen oo haysan iyo saanadii military, niman ka hub badan cidi ma jirto maanta Warsangeli, cidina kuma dhacdo. Xaqiiq wey, maanta ma jirto. Wayba ka faa'iideen Calmiskaad daalkiis, wixii hub ahaa way soo qaateen, iyagaa haysta, way soo qaateen, iyagaa haysta maanta. Ma cid baa u tegeysa? Annaga iyo iyagu maanta waa wada hubaysanna. Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan. Reerkii marka dadkaasaa deris la tihiin, dadkaa gacanta kulul ayaa deris la tihiin. Gacan kulul baa laydinku kaxaynaya, gacan kulul baa wallaahi laydinku kaxaynaya, waa wallaan maray. Marka aad iyo aad, aad iyo aad ilmaada reer, waxaa laga yaabaa maanta jimcay iska ahayd, laakiin berri saa dambe wax badan baa soo socday. Indhaha ku haya, indhaha ku haya. Anuu xaqiiqdaan idiin sheegaya. Maanta dhaawacyadii iyo waxaan leeyahay iyo dhaawacii meydkii baa la kala aasanayey. Hawshu waa la isdul fadhiya, ciidanku waa isdul joogaan, waa loo diyaar garoobay, labada dhinacba diyaar baanu nahay. Adeer gacal iyo hawshani waa inta way ka badanaysa, way ka badanaysa, waa xaqiiq, ma aha fake news. Hawshan waa loo diyaarsan yahay, karkaarkaa la isweydaarsiinaya, waa xaqiiq. Yaa shaqo badan baa socota, dhaqaalo badan baa socota, waad aragtaan sida wax u socdaan. Hawshanna waxaa ka dambeeya odaygaa Cire ee Afcanya. Waa tuulaha badda iyo dhulkaba waa iimanaya. Macdanta Sanaagta laan rabaa inaan dadku wareejiyo. Wixii Sanaag uu sheeganayo o dhan, macdantii iyo dhulkii uu hadda maanta sheegayo oo dhul istaraatiiji ah, waa ka soo erin, banaankaa lasoo dhigay. Geopolitic wax la yidhaahdaa socdo oo lagaga daba tegaya, xisaabaad baa socda, saas u socda, waa xaqiiqo. Yaa Waqooyi Barina waxba iyo SSC na ha ku qarwinine, mana aanan tegin, mana aanan ahayn. Mise waxay u haysteen Waqooyi Bari keliya inay meesha ka warwarsankan? Iyagaa dowladda maanta, iyagaa maanta ciidan iyo saanad military haysta, iyagaa dowladda maanta. Reerkan baalkeerka Nuux Cumar iyagaa dowladda, nimanka laandheerayaasha ee Ceerigaaba deganaa iyagaa ah maanta. Waxay idinugu hanjabina Rag hub haysta wey, way imaanayaan. Waxbaa moodnina inay maqlaanayaan. Sidaas oo maanta shalay laydinku dayey oo maanta dharbaaxada idinku soo dhacday, berrina dharbaaxo kale laydinku dhufanaya. Markaasaad ilaa iyo bahalka ka yaaci doontaan. Xaqiiq wey. Haa, aad iyo aad, aad iyo aad, ilmaada rayaal, shaqo badan baa socota. Wallaahi waa tijaabadii shalay ay galeen baanu aragnay. Annagu kumana aanan jirin, mana aanan joogin, waanu aragnaa. Saad military waa laga yaabaa rasaas iyo hub iyo inaan wax u dirno kolley, laakiin ragga naga tegey waxa weeye, runta haddaan idiin sheego, Warsangeli waa isku filan yahay maanta. Marka dee telefoonkaan isugu jirnaayo, dee annagaaba xaggan joogna, mayla socotaan? Waa been waxa ay shubayaan, waa been waxa ay shubayaan. Leeyahay Ogaadeen baa ku jira. Ogaadeen waxa ku soo maray ma anaguna soo dhex maray? Yaa ma anaguna soo dhex maray? Ma jirto, ma jirto, waa been waxaas. Yaa reerkii Maxamuud Harti way isku filan yihiin, wallaahi bilaahi. Gobonimaa shalay ay deer, gobonimo ayay shalay diirsatay, ilmaadeere. Waa intaas oo taladu aad uga soo dhowsan. Waxaan laydiin buunbuunayay waxaasunbay ahaay. Annagu horaan waxaan u aragnay waxaan laydiin buubinaya waxaasoo meedhan, ilmaada reer. Marka hala yaabinina, hala yaabinina. Haddaad shalay la yaabku idinku noqotay buunbuuninta iyo TV-ga inay beentan la taagan yihiin baad run moodeen. Hala yaabinina, waxaan annagaa hore u aragnay. Waxa ay shubayaan hal xaba markay dhacday yaacaan gebigoodoo dhan bay qabax dhahaan. Aad moodaysa midba meel inuu ka yimi. Waa dad mushaar ku xisaabtamaya, milyan milyan bay soo doonteen. Niman dagaalamaya uma eka nimankani, dhimashaba uma imaan inay dhintaan meesha inay uguma imaan ee milyan bay soo doonteen, inay uguma imaan ee milyan bay soo doonteen. Aad baad u mahadsantihiin, ilmaadeerayaal. Halkaasay wax kala marayaan. Runtii aad baan u soo dhoweynayaa, howluhu si wacan bay u socdaan. Waxaan u soo noqonayaa laba qodob. Hawshaa Sanaag, ilmaadeerayaal, way bislaanaysaa, waa la karkarinayaa Sanaag. Sanaag inay Ciro iyo faamiligiisa xiniyaha la qabanaya, dhulkaa la dhigaya, dhulka ayaa la dhigaya, waana naga go'an tahay. Ragga aad leedahay Ceerigaabo ma imaanayaan, waa shalay raggii Nuux Cumar ee halkaa kugu dilay ee dharbaaxada kugu soo dhuftay. Ragga aad leedahay ma imaanayaan, ma waxaad aaminsan tahay inay ka maqnaanayaan Ceerigaabana? Ma waxaad aaminsan tahay Yusra Hartiya inaanu ka maqnaanayn? Inaad aaminsan tahay miya? Ma kuwaasaad saasaad aaminsan tahay? Saasaad aaminsan tahay miya? Nacas nacas ahaad waaya. Waynu wada joognaa, waynu wada joognaa, ilmaada raya. Halkaasaan kaga tegaya, halkaasaan kaga tegaya, halkaasaan kaga tegaya. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo. Waxaan arkay kii reer Bani Israa'iilka sheegtay ee nacladu ku dhacday ee Ciro ee Ilaahay subxaana wejigiisa waad arkaysa. Shalay niman culimo ah buu ku yeedhay oo aan oon is iri ma dad dhuuni qaatayaala kuwaas culimaha Ilaahay subxaana wa tacaalana way ka tageen diinta Ilaahayna. Waxa waad arkaysa, shilimaad bay siiyeen, thamanan qaliilan bay siistay. War dadka idinkaa caama, dadka masaakiinta ee caamada iyo dumarka iyo carruurta u badan idinkaa diinta u yaqaana, u naseexeeya maanta. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala farajkaa waxaa furay nin Berberaawi la yidhaahdo oo laygu yidhi Habar Awal saan filayo. Shiikhaasu si wacan, si wanaagsan ayuu runtii maanta u sheegay oo yidhi annaga nimankaad sheegaysaan mana nihin, isku macana ma nihin, isku meelna ma fuuli karno. Sidaasuu u caddeeyey. Dadka diinta yaqaana waa dadka Hargeysa in diinta laga saara loogu talagalay, waayo diintiiba way ka tageen oo waa tan laleeyahay ayaan la hadlin, ha la qaqabto bahalka yar. Hargeysa hadda dad baa lagu xidhxidhay, Burco waa la xidhay. Kii weriyaha Taar TV dhihi jiray Habar Jeclo hadda Burco, Taar TV dhihi jiray Habar Jeclo hadda Burco, Taar TV dhihi jiray Habar Jeclo hadda Burcaa lagu xidhay, mise Cayna baan u malaynaya lagu xidhay. Meel walba saasaa loogu xidhaya. Ma hadli kartaan, ma dhaqaaqi kartaan ayaa socota. Waa la iibsaday dadkii halkaa joogtay, shilimaad yar yar baa la siistay. Qof wadaada iyo qof halka yar hadli karana male. Islaamkii bayba ka soo horjeedeen oo Carab iyo Sacuudi iyo dadkii islaamka ah ee muslimiinta ee xajka iyo wixii oo dhan bay ka soo horjeedeen. Waxay noqdeen dad Ilaahay nacay bay noqdeen, dad Ilaahay nacay. Waryaahe, ilay ilay ilayniyo ilayniyo yaab looma dhinto. Sow reerkii Gacan Libaaxay Yusra Harti dhowr iyo 30-ka sano Isaaqa kale waxay uga ilaalinayeen. War nimanku ilay niman caqli leh maaha baan idhahda. Haddaan anigu idin barta, walle waa idin barta inaad caqli la'aan tihiin, zero tihiin, eber tihiin. Sow dhowr iyo 30-kaa sanaba waxa meesha aad uga maqnaydeen waa waxaa soo meedhan bahaayin inaad tihiin, dad wax kala garanaya inaydin ahayn. Sanadkaanu baranay. War meeshii maalintii ugu horreysa aad qabsateen baa dal iyo deegaan ba iska soo xidheen, dadkii isku dirteen, Hartigii dariska idinlaha isku dirteen, Isaaqii dhexdiisa isku dirteen oo Habar Awal idinkaa ma garanaysaa ee macal dumarkoodii qaatay oo xidhxidhay, Jabuuti isku diray, Samaroon iyo bahalkeer cidi aan u tegi karin. Meesha ay maraysaan maanta ma aragtaan miya? Inaad maanta go'doon ku jirtaan horta ma aragtaan miya? Meel aad u baxsanaysaan male, wallaahi meel aad u gurmad ka helaysaan xitaa helayn. Go'doon baad ku jirtaan.
War nimanku caqli xumaa, war nimanku maxaa, war nimanku waaba niman caqli xuno ziira wey. Waa nimanka Carab oo dhaqaalaha adduunka iyo Turkiga iyo wadamada Islaamka isku soo iyo Turkiga iyo wadamada Islaamka isku soo jeediyey. Dagaalkan hadda socda yaa la dagaalamay? Carab iyo Muslim baa la dagaalamay. Ilaahay baa la dagaalamaya iyaga hadda. Ilaahay baa dadkan quluubtooda keenaya oo isku duduwaya oo waxan waa loogu talagal, waayo Ilaahay bay ka tageen. Ya dhibaatadan iyaga waxaan arkay shalay isagoo ooyaya oo leh, ma ogtihiin waxa inagu socda? Dagaal ba inagu socda aynan cidna wax ka galabsan. Waa qiray, wuu xanuunsadaye. Markuu reerkiisii shalayto dhowr iyo toban qof laga dhigay ayuu xanuunsaday. Ilay waxa weye shirkaa isgaadhay. Samaroon ciddii ka dhimanaysay iyo Ciise iyo waxba kama gelin. 3 bilood baa halkaa dagaali ka socday, habeen kama uu hadlin, juuq waatuu ka dhihi waayey oo yidhi weliba kuwii wariyayaashooda ayaan la hadlin oo laga sheegin. Miyaad aragtay? Samaroon iyo Ciise waxaa la yidhaaha isku basbeeleen, isagaana dhinacyada dabka shidayay. Halkaasaad markhaati ka ahayd, markhaati baan halkan ka ahay. Waxaan rabay maxay uga hadli waaye? Muu ka hadlan lahaa shalay inuu damqaday oo laba afar dhowr iyo tobankii qof ee shalay faamiligiisa laga gal laga amxay inuu markiiba qayliyo, maaragteen horta, oo afka dharbaaxa ku dhuftay oo yidhi waa kan dagaaladaas waxa weye Ilaahay ka cabsada. Intuu khamiisii soo xidhay, khamiiska uu qalbigu saas uu madow yahay baan ku yidhi. Intuu khamiis soo xidhay yaa wuxuu ku leeyahay Ilaahay ka cabsada, waa kan buu leeyahay. Shalay reerkiisii markii la galay waanba ogaanay anagu reerkiisa inaanu galno wey hadda. Wallaahi Carabtii baa waxay ogaatay reerkiisa ninkan in la galo wey. Waa la ogaaday, waanu eegnay, waanu eegnay. Ogaada, fahmis very smarter baanu, waanu ogaanay ninkani so wuxuuba ka damqanayaa reerkiisa, ka damqanayaa reerkiisa, ka damqanayaa reerkiisa. Dhibaatada uu dalka ka geystay iyo dibandaabiyada uu Samaroon iyo Ciise ku hayo waa laga jarayaa. Ilmaadareyaal, soo duceeya idinku intiina annaga nala jirto. Maqaaxidana sheergareeya, maqaaxida idin sheergareeya. Samaroon iyo Ciise, weliba beesha Ciise sheergareeya, dan baa idinku jirta. Afarta dabaajiirta halkaa joogtan uu soo qaadayaa, xaggan uu keenayaa. Shaqadiina qabsada idinku halkaa wixii aad ka qabsan kartaan. Taladaa waa idin siiyey, qabsada. Isma gurman karaan, dhaqaale ma hayaan, baalkeer ma samayn karaan. Annagu waanu diyaarsannahay oo awalna annagu dalka iyo deegaankaba waxa weeye annagaa ku filnay. Waqooyi Bari keliyaaba ku filnayd oo dalkaba ilaalinaysa. Haddana maanta beeshii sharafta lahayd ee Harti badane ahaa ee Warsangeli ugu horeeya, nimanka Nuux Cumar iyo baalka way diyaarsan yihiin, way soo jeensadeen. Yusro inay dhilka dhigaan bay rabaan. Ha marka annagu waa isku filannahay. Waxaad samaysaan Guban State ama Awdal State wixii ay idinku ka heshiin kartaan reerihiina heshiiyana, meel uga soo wada jeensada dabaajiirtan. Afarta idinla joogana soo dharbaaxa. Idinma imaan kara cidi halkan idinkagama imaan kara, gurmad idinma keeni karaan, ma imaan. Annagaa culays ku saarayna halkan inaan cidina idin imaan, laakiin idinku shaqadiinna wata. Waa iga talo. Shaqadiina ogaada. Wallaahi been waa inaad halkaa shaqadiina ka qabsataan, waayo isumana gurman karaan, dhaqaalena ma hayo. Shidaalka uu sii soconayaaba waxay ku badan yihiin bahalkan labada gaadhi uu sii kaxeeyo ayaa 500 kun ku gaadhaya shidaalkooda. Ma gurman karo, waana intii uu iska ilaalinayo wey. Laakiin intiina annagaa ku furnay albaabkan, annagaa ku furnay. Maanta dabaduu dhulka ku haya, futaduu dhulka ku haya. Mayna fahmaysaan? Waanu anagu very smart baan, wax badan oo hadda aan halka idinka sheegayn ayaanu ka warhaynaa. Samaroon iyo beesha Ciise, Ciisaan weliba leeyahay, Ciisow idinkaa dhega fudud labada. Haddaad wax iga maqlaysaa, wadasabadiina geeya, tashada, hawshii halkaa aa wadateen halkaasii laba jibaara. Jaanis weyn baanu idin siinaynaa, annagaa idinka mashquulinayna qoladan, annagaa dharbaaxa la dhacayna, halkanaanu ku jafaynaa. Reerkiisaanu rabnaa annagu. Isaga odaygani waa inuu maalin walba TV-ga taagnaado, culays ku dhaca, dhiikar ku dhaca. Yaa soo ima fahmaysaan, ilmaada reer? Soo ima fahmaysaan? Guban State iyo dhulkiinnii waad haysataan, shaqaysta. Haddii idinka laydinku mashquuli lahaa, mashquulka annagaa idinkaga mashquulinayna nimankan. Yaa Rabadaantu ha baxdo, dhowr iyo toban beri baa inoo hadhay. Waxaan leeyahay caawa 10 bay, shalay 10 bay ahayd, dhowr 20 beri baa inoo hadhay meelaha. Yaa waa shaqo weyn baa bilaabmaysa, lacagii baa bilaabmaya, dhaqaalo weyn baa dalka soo galay. Hawshaa weynu ka faa'iidaysanana, wixii ay ka guran kartaan ka gurata. War waxaan leeyahay lacagta qaata, lacagta Carabta iyo Sacuudiga iyo dhulkan iyo laga bixinayo aynu qaadanno, hawsheenna aynu wadanno. Kooxda Gacan Libaax iyo faamiligiisana waxaan ku yidhi dabka ha la saaro. Iyagaa dhibaatada keenay, ila isagaa fidmadan ka shaqeeyey. Yah, isagaa fidmadan ka shaqeeyey. Haddaanu isdhiibin oo gamcaha taagin way dambarsanaysaa. Maanta Jabuutina waxa wada meeshii kala maraya, galbeedna waad ogtihiin inay xaaladii kusoo ad. Shalay isagoo ooye maydin arag miya?
Maydin arag miyaa shalay isagoo ooyaya ilmaadeerayaaloole dagaalaa inagu socda, waxaynu galabsanay male? Bal wuxuu leeyahay, bal eega, bal beenta uu shubayo uu leeyahay dagaalla iyo colaada inagu socda. Walle dagaalada iyo colaadada idinkaa sababsaday, idinkaa keensaday, idinkaa Bariga Dhexe balaayo ka soo rartay, idinkaa guryihiina keensaday. Dagaal Bariga Dhexe ka jira ayaad soo rarateen. Weli laydinma gaadhin, weli nimcaad ku jirta, weli nimcaad ku haddaynu guryuhu idinkoo hurda idinku dumin baa president. Weli nimcaad ku jirta. Nimcadaad idinku daadiseen oo aad soo rarateen oo aad wax ku kala garan weydeen ayaad maanta ka qaylinaysaa, ka mudaharaadaysa. Idinkaa ka mudaharaaday. Waxaad soo rarateen oo Bariga Dhexe dhibaato ka soo rarateen oo halkan keensateen oo aad ku sheegayseen bahalkeer oo islaamka, oo aad ku sheegayseen bahalkeer oo islaamka, oo aad ku sheegayseen bahalkeer oo islaamka hala naca lahaa oo islaamka lala diri lahaa. Nimankani dadkani islaamka iyo ma yaqaanaan. Dad muslimiinu halkaa degan bay dhibaato xoog leh ku hayaan oo cid walba aragta. Intaad ka damqan weydeen baad halkaa sii orodeen. Inaad dambarsanaysaan oo cadow walba laydiin keenayo idiin imaanayaan ma ogidin miya? In cid walba idinka idiin imaanaysa soo ma ogidinoo lafaha laydin jabinayo ma ogidin miya? Dadku ma waxaad aaminsantihiin inaad dadka ka caqli badan tihiin? War calaayi kulli xaal, meel wacan bay marayaan. Meel wallaahi maalin ay ka wanaagsan tahay male. Xaqiiqdaa idiin sheegay, maalinay ka wanaagsan tahay male, male. Ha, laakiin reesha Isxaaqna waxaan u sheegayaa, war wixii aad doorateen oo cadka ahaa waad aragtaa meeshu maanta idin marina.